Riye iyo de adigu garab salax baan leeyahay. Waxaa la yidhi war niman baa yimi Lixle, Allah yarxame, la odhan jiray Lixle, Haragwaafi, Maxamed Cali, in Xuseen Dheere, raggii ragga ahaa ee dee waddankan usoo baaba'ay ayaa qabrigii ka soo qaaday, ayaa qabrigii ka soo kacay. Waxay yidhaaheen, miyaanu ogeyn ninkan waddanka waxaan usoo maray ee aan usoo baaba'nay ee naloo gumaystay ee aanu ka gilgilnay ee aan waddankii ka xoreynay, Ilaahay wixii uu inoo keenay miyaanu ogeyn? Haddaanu ogeyn u sheega. Marka waxaan leeyahay, Caarow, waddankaa waxii loo soo maray haddaanad ogeyn, iminka waxaan leenahay ogow, waa loo soo maray. Waxaad ka cabanaysid waa halkeeda, waa laga wada hadli karaa. Laakiin maanta jabhadda inaad nagu soo furtid, raggii jabhadda waddanka xorey waxay ku yahay allaha allaa hadduu yahay allaha allaa, Ilaahay haddaad ka baqanaysid kusoo noqo waddankaagii, aduu macaasisa mukarama kusoo noqo, in Ilaahna u toobadkeen, dadkanay saamaxan. Intaasaan uga haa. Lixlaan arkay, Maxamed Cali baan arkay, Harigwaafi baan arkay, Xuseen Dheeraan arkay. Inta waxay yidhahan abti ka kac meesha, abtiyaashay bay ahayn, ka kac bay yidhahan. Waxay diideen waxaa ka socda waddankay diideen ee ninkaa Caariya uu marba meel isu soo taagayo ay diideen. Ay leeyihin u sheega maanta waddankan kusoo baabanay in ilaa intuu Garowa tago uu yidhaho halkaasan kaga soo jabadaynaya waa xaaraan. Musabixi waxay dee dadka walaalibay. Madaxweyne waxaan leeyahay, waxay nimankan ka cabanayaan dee hala eego, hala eego baan leeyahay. Haddii wax ka cabanayaan dee macquul, ahla wasahla, laakiin dee la hadli maayo waa qalad. Madaxweynaha tahay inaad dadka la hadashid, qof waliba wuxuu sheeganaya la hadashid oo aad qancisid mooyaane. Laakiin haddaanad qancinayn dee dadku waxaa istay in laga gardaran yahay. Markaa dadka qanci baan leyno, nimankan u yeero qanci.